Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij gaara oon ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed ee daawada telefishinka Somsat inaan inta badan ugu soo gudbino waxa markaas aanu isleenahay way u xiiso qabaan ama way taagan yihiin. Barnaamijkan oo ah barnaamij Caawa iyo Somsat, kaasoo aad ka daawataan telefishinka Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Haddii Rabbiga awoodda badan, caawa barnaamijka iyaga waxa uu noqon doonaa teriyo intii la doortay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wixii u suurtagalay iyo wixii aan u suurtagelin muddadaas uu xilka hayay, iyo shirka London ka dhici doono bishan 7deeda haddii alla yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed waxa ay ka filayaan ama waxa uga soo bixi doona ummadda Soomaaliyeed, iyo shirkaas isaga ah qodobadiisa waxa ay yihiin ay ku saabsan yihiin, oo aan rajaynayno inaan qaadaa dhigi doonno haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijka caawa waxaa igala qaybgelaya Siciid Cali Shire oo istuudiyaha ila fadhiya iyo Brofesor Caraale oo jooga dalka Switzerland, oo labadooduba ay aad iyo aad u yihiin dad ugu xeel dheer xagga siyaasadda Soomaaliya, wax badanna ka og meesha ay wax marayaan. Barnaamijkan oon sidiisaba aalaabo ugu talagalnay dadka inaan uga dharjinno ama aan ugu soo bandhigno kolba halka ay marayso danta ama talada Soomaaliyeed. Bal marka hore waxaan rajaynayaa aan idhaahdo taqriir ama barnaamij kooban oo aanu idiin soo diyaarinay oo aan rabno inaad marka hore nala daawataan si aad u ogaataan ujeeddada iyo nuxurka barnaamijka aanu caawa idinku talagalnay. Nala daawada wax yar barnaamijkaas isaga ah.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq. Mudane madaxweyne, awguuriyo waa ku aguuriyeynayaa, waxaa kuu bilaabmay xilkii madaxweyne.
Bishii Sebtembar sanadkii 2012-ka ayay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleetana waxa uu nasiib u helay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee la kowsaday kabixitaanka ay Soomaaliya ka baxday wixii loogu yeeri jiray kumeel gaarka, taasoo dhammaantood maamuladii ka horreeyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay ahaayeen dowlado kumeel gaar ah oo wax badan aan ka fulin karin, walow haddana la dhihi karo in ay iyagu ahaayeen kuwii sababta u noqday in dowladda haatan jirta ay ka baxdo kumeel gaarnimada. Kadib qabashadii shirkii Garowe 1 iyo 2, Muqdisho iyo Gaalkacyo oo ay horseed ka ahaayeen dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowlad goboleedka Puntland, Galmudug iyo UN-ta. Haddaba muddadii 9-ka bilood ahayd oo ay jirtay dowladdan federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay dowladdani wax weyn ka qabatay dhinaca xiriirka caalamiga ah. Dowladda federaalka ah waxaa u suurto gashay inay dib u soo nooleyso xiriirka diblomaasinnimo ay Soomaaliya la lahayd caalamka intiisa kale, sida in ay safaaradihii dalalka shisheeye ay ku lahaayeen Soomaaliya dib loo furay qaar badan oo ka mid ah. Sidoo kalena ay dowladdu federaalkani ay bilowday inay dib u furto safaarado badan oo ay Soomaaliya caalamka ku lahayd. Dhanka kalena, inkastoo ay Soomaaliya ahayd dal jira oo xornimadiisa qaatay 1960-kii, xubinna ka ah Qaramada Midoobay, waxaa haddana aafeeyey dhammaan dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya loo soo dhisay aqoonsi la'aan ama dayac fara badan oo kaga yimid caalamka intiisa kale, ayna ugu horreyso dowladda Maraykanka oo iyadu u muuqatay inaysan marnaba ku qanacsanayn maamulada Soomaaliya loo dhisay. Laakiin dowladdan federaalka waxay mar kale nasiib u yeelatay inay hesho aqoonsi caalami ah, halka maamuladii kumeel gaarka ahaa ee iyada ka horreeyey aysan helin fursaddaasi. Laakiin marka laga hadlayo xaaladaha arrimaha gudaha, waxa ay dowladda federaalka ah u muuqataa inay hor yaalaan arrimo aada u culus oo ay ugu horreyso ammaanka iyo soo celinta hanaanka dowladnimo. Arrintaasi ugu daran ee hadda soo wajahday dowladda federaalka ah Waa bal sidii ay laysu fahmi lahaa hirgelinta habka federaalka oo ay Soomaaliya qaadatay, taasoo muran badan ka taagan yahay. Haba ugu horeyso shirka maamul u sameynta Jubbooyinka oo haatan ka socda magaalada Kismaayo, kaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka muujisay shaki fara badan. Horaantii bishii Maarso ayay ahayd markii ugu horreysay oo ay bannaanka u soo baxday mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan shirka ka socda Kismaayo, kadib waraysi uu bixiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uuna kaga hadlay shirka Kismaayo. 25-kii Maarso ayuu ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ka degay gegida diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Muddadii uu joogayna waxa uu la kulmay maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbooyinka, isagoo u soo bandhigay in shirka loo bedelo dib u heshiisiin lana dhiso maamul kumeel gaar ah oo muddo 6 bilood ah, taas oo ay diideen maamulka Kismaayo. Intii uu joogay Kismaayo, ra'iisul wasaaruhu marnaba ma uusan booqanin hoolkii shirka ka socday, halkaasooy joogeen odayaal dhaqameed gaaraya ilaa 800 oo oday. 31-kii Maarso waxa uu ra'iisul wasaare Saacid ka degay magaalada Garbaharey, isagoo halkaasna ka dhisay maamul kumeel gaar ah oo uu guddoomiye uga dhigay Maxamed Cabdi Kaliil oo isagu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, halka uu guddoomiyihii gobolka Xuseen Sheekh Cabdi Ismaaciil Farey uu ka mid ahaa ka qaybgalayaashii shirka Kismaayo, islamarkaana uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Falkaas ayaa dad badani u arkeen mid abuurayo in lasii kala fogaado. Arrinta Jubbooyinka ayaa noqotay shayga loogu hadalhayn badan yahay, islamarkaana keentay is-aamin darro iyo shaki fara badan ay dadka qaarkiis ka muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheeganayso inuu yahay xaq iyada ay leedahay inay dhisto maamulada Soomaaliya. 2dii bishan May khudbad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya ayuu ku sheegay in shirka Kismaayo loo bedelo shir dib u heshiisiin ah oo aan laysku dayin in maamul loo dhiso. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Waxaa la socotaan in Kismaayo uu ka socdo shir la doonayo in lagu dhiso nidaam federaal ah. Ra'yigaasi in nidaam federaal ah iyo nidaamyo federaal ah dowlado ay ka dhashaan sida dastuurka tilmaamaya dalka waa arrin muhiim ah, la aqbalsan yahay, cid diidan ama diidi kartaane aanay jirin. Waxaan ka codsannay dadka ku shirsan Kismaayo inay shirka socdo uu noqdo mid dib u heshiisiin ah oo dhayo boogahaas iyo murugadaas xanuunka leh, si loogu sii gogol xaaro wax la wada leeyahay oo raalli laga wada.
Cabdinaasir Maax Seeraar oo ah madaxa arrimaha bulshada iyo afhayeenka guddiga maamulka kumeel gaarka Jubbooyinka ayaa waraysi uu la yeeshay TV-ga Somsat isaguna sheegay inaysan dowladda federaalka Soomaaliya xaq u lahayn dhisidda maamulada, dastuurkuna sidaas uu qabo. Waxa uuna yidhi:
Mar haddii uu leeyahay Seeraar madaxweynihii dib heshiisiin bay u baahan tahay gobollada Jubbooyinka, sow arrin fiican oo lasoo dhoweeya ma aha in dib heshiisiin la sameeyo, maamulkana dib laga sameeyo?
Waa arrin fiican dib u heshiisiintu, laakiin dib u heshiisiintu waxaa Soomaaliya oo dhan baa u baahan, waxaa u baahan maaragtay Xamar iyo gobollada koonfureed oo dhan. Waxa dalo waxa weeye waxa weeye dib u heshiisiintu waa markasta dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliya waa u baahan yahay. Laakiin hadda shirkani ummadda Soomaaliyeed waxa weeye wax muddo fara badan ay ka shaqaynayeen, maal fara badan uu ku baxay, naf badan ay usoo dhimatay. Marka waxa weeye dib u heshiisiin colaad hadda halkan ma taalo. Ummadda Soomaaliya halkan degan waa heshiis, dib ma dhex yaallo, cadowgooduna waa mid. Himilada maanta ay leeyihiin waxa weeye ay u arkaan maslaxo in maamul ay iyagu leeyihiin ay samaystaan. Waxaan aaminsanahay haddii la yidhahdo waa dib u heshiisiin shirkan, in ummadda Soomaaliya halkan taagan ay u arkayaan macno kale oo khilaaf iyo calaawad ay ka dhalanayso iyo rabitaankoodii oo la diiday inay u arkayaan oo aysan u arkaynin dib u heshiisiin saxa inay tahay, ay u arkayaan wax khaldan oo iyaga lagu burburinayo inay tahay. Sababtoo ah shirkani mudduu socday, hanti fara badan baa ku baxday, boqolaal ruux baa la iskugu keenay, Waxa ay doonayeenna wuxuu ahaa inay maamul samaystaan, way samaysteen, calan bay samaysteen, jaaltarkooda la ansixiyey. In la yidhahda marka waxa weye hadda dib heshiisiin ha laga dhigo, cidda la heshiisiinayo waa cid dhib buu dhex yaallo. Halkan dhib ma yaallo, dadkani waa heshiis, gacmahay haystaan, waa dad barwaaqaysan. Waxa marka laga heshiisiinaya waxa weeyaan waa wax aan jirin wey. Waxa weeyaan waxa ay doonayaan in loo yeelo keliya ayuu heshiis.
Arrinta maamul samaynta Jubbooyinka waxaa kaloo ay abuurtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xooggeeda iyo caqligeeda isugu geyso bal sidii ay gacantooda ugu soo noqon lahaayeen maamul u samaynta Jubbooyinka, iyo isbuucyadii u dambeysay ay dowladda federaalka Soomaaliya la qaadatay shirar kala duwan dowladaha gobolka iyo sida Kenya iyo Itoobiya, iyadoo sidoo kale shirkii ugu dambeeyey urur goboleedka IGAD ee 3dii May lagu soo gebagabeeyey Addis Ababa, kaasoo ay codsatay dowladda federaalka, ujeedadiisuna uu ahaa sidii dowladda federaalka loogu soo wareejin lahaa maareynta shirka Jubbooyinka. Hase ahaatee qodobadii shirkaas ka soo baxay ayaa kooda ugu muhiimsan waxa uu ahaa in IGAD ay u saartay shirkaasi guddi kala socda urur goboleedka IGAD, kaas oo xaqiiqo raadis ah islamarkaana tegi doona magaalada Kismaayo. Dhanka kaleeto waxaa mugdi soo kala galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland kadib booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Puntland. Safarkaas oo macnooyin badan xambaarsanaa ayaa haddana waxaa la dhihi karaa in ujeedadiisa ugu weyn uu ahaa isu soo dhoweynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, iyo in si wadajir ah looga qayb galo shirka 7da May ka furmaya magaalada London, kaasoo uu shir guddoominayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Kulankii Garoowe ku dhex maray dowladda federaalka iyo Puntland ma uusan noqon mid guuleysta kadib markii la isku afgaran waayey habka maamul u sameynta gobolada ama federaalka. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay in dastuurkii federaalkan wax laga bedelay. Puntland waxa ay soo saartay qoraallo ay ku caddaynayso inaysan shirkaasi ka qaybgelaynin. Bal nala daawada wasiirka warfaafinta Puntland oo ka hadlaya khilaafka waxa uu salka ku hayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Shirka London waxaa lagaga hadlayaa danaha ummadda Soomaaliyeed baa lagaga hadlayaa. Dib u heshiisiin dhabiina maanay dhicin ummadda Soomaaliyeed, dowladda hadda joogtaa dib u heshiisiin maanay dhicin. Dowladihii gobolada ee xubinta ka noqon lahaa sida dastuurka qabo inay federaal noqdaan, Puntland mooye hadda wax jira oo kale ma jiraan. Waa dowladda dhexe iyo Puntland. Jubbaland oo weli muran ka taagan yahay oo dadkeediina shirsan yihiin, dowladdii dhexena ku haysato inay dowlad xubin ka noqoto ay noqdaan. Sidaa daraaddeed dastuurka ummadda Soomaaliyeed waxa uu qoran yahay oo u ogol yahay Puntland meeshii danaheeda lagaga hadlayo ama dowlad kale oo xubin ka ah federaalku danaheeda lagaga hadli doono inay goobjoog noqdaan. Sidaa waxaa qaba qodobka 54aad ee dastuurka oo odhanaya xaajoodyada caalamiga ah, dowlad kasta oo xubin ka ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed shirkii la qabanayo ee dana iyada khuseeya laga hadlayo waa inay goobjoog ahaataa oo danaheeda ka hadashaa. Waxaa kasii fog oo weliba oo arrintaas ku muujinaya, maadaama dawladdu aanay nidaamkii federaalka weli u dhaadhicin, aanay adeegyadii wada gaadhsiinin oo kala heshiinin dowladihii dhalanayay, kuwii dhalanayana caqabad ku tahay, Puntlandna weli aanay iskaashi buuxa oo sidii lagu fulin lahaa federaalka aanay la yeelanin, Puntland xaq waxay u leedahay oo dastuuri ah shirka inay goobjoog ahaato, danaheedana kaga hasho. Dana dhaqaalaha ku jira, kuwa siyaasadeed baa ku jira, kuwa kaalmo caalamiya ku jira, kuwa khayraad dabiiciya ku jira, kuwa siyaasadeed baa ku jira. Intaba inay danaheeda iyadu ka hadasho oo keento ilaa iyo inta ay ka dhalanayaan dhammaan dowladihii xubinta ka noqonayay. Hoostaa laga xariiqo la yidhaahdo tirada dowladaha xubinta ka ah federaalka Soomaaliyeed waa ba ta xa ja, waa intaa tiradooda. Ilaa intaa la odhanayo gobol kasta oo maamul federaali ka jira xaq buu uleeyahay inuu la ogaado wixii la qabanayo sida dastuurku qabo. Dowladda federaalka markay noo timi waxay la timi annagaa wakiil idinka ah oo ka hadlayna shirka wixii cid walba khuseeya. Haddaad wax ka qabanaysaan ay jiro annagaa noo sheegi kartaan, laakiin wax doora ku yeelan maysaan. Taasi waxay meesha ka saaraysaa xuquuqdii dowladda Puntland ay ku lahayd federaalka ay meesha ka saaraysaa hadday saa u dhacdo. Dowladdana waxaa waajib ka saaran yahay danaha dadka iyo dalka inay ilaaliso, sidii federaal Soomaaliyeed ku hirgeli lahaana oo inay ka shaqayso.
Maadaama ay road mapkii hore uga soo shaqaysay, dhamaystirkii ku-meel gaarka ay ka qayb gashay, hirgelinta dowlad federaal iyo dastuur federaal inay dhashaan ay ka qayb qaadatay, weli dowladda Puntland waxay u taagan tahay sidii uu ku taabaqaadi lahaa dowlad Soomaaliyeed oo federaala oo wadatashigu nidaamka dawliga uu wadatashi ku salaysan yahay.
Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in ay guulo la taaban karo ka gaartay xiriirka caalamiga ah ay Soomaaliya la yeelanayso caalamka, laakiin aysan weli fari ka qodnayn sidii ay u fadhiisin lahayd siyaasaddeeda arrimaha gudaha oo ay u muuqato kala fogaansho u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid ah maamulo ka jira Soomaaliya.
Waxaan filayaa inaad warbixintaas ayadaa aad ka bogateen, taasoo ahayd warbixin aanu idiin soo ururinay intii aanu islahayn maalmahan dambe waxay ahaayeen intii ugu dambeysay, ayadoo sida aad hadda warbixintayadaba ku arkayseen ay dowladda uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xagga dibadda waxyaabo la taaban karo ay ka samaysay, balse tii guduhu ay tahay midaan fari ka qodnayn. Si kastaba ha ahaatee, khadka telefonka waxaa noogu jira isagoo dalka Switzerland jooga Profesor Caraale, stuudiyahana waxaa ila fadhiya Xildhibaan Siciid Cali Shire. Haddaba ugu horeyntii haddaan brofesorka xaggiisa u leexdo, Profesor Caraale, waxaan rabay marka hore warbixintan marka aad dhegaysatay maxaa kaaga soo baxay oo kuu muuqday?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan waan ku salaamay, Siciidna waan salaamay, injineerkana waan salaamay, Xarago iyo dhammaan injineerada tagre.
Waa kaa qaadnay.
Runtii caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waxqabadkii dowladda muddadii la doortay dowladda hadda jirta. Labaad u kala dhigteen, labaad u kala qasheen xiriirka dibadda inay maataqaanaa guulo ka soo hoysay iyo maataqaanaa arrimihii gudahana maataqaanaa in ayna waxyaalo waaweyn ayna ka qaban. Horta runtii sideedaba Soomaaliya waxa weeye waa dowlad burburtay. Dowlad kastoo timaada maataqaanaa dhibaatooyin ayaa ka qabsanaya. Tan ah xidhiirka dibadda dowladdu guulaha ka gaadhay, anugu ma arko inay dowladdu xidhiirka dibadda ay guulo waaweyn ka gaadhay. Waxa weeye waa siyaasad ay dowladaha reer galbeedku ay wataan oo ay rabaan inay Soomaaliya ka sameeyaan dowlad iyaga u ah daacad, si maataqaanaa danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin, ama ha noqoto dana istaraatiijiyadeed ama ha noqoto dana dhaqaale oo maataqaanaa iyagu ay leeyihiin. Sababta waxa weeye say dowladdii Soomaaliya u dhacday 1991kii iyagaa xiriirka jaray, markii dambena maataqaanaa iyagaa intaasoo dhan ku hayay. Marka hadda waxay u muuqatay in iyagu ay soo noqdeen, ee maaha dadaal ka yimid dowladdan hadda jirta ee Xasan maamulayo oo iyadu maataqaanaa intay ay juhdi u gashay xiriir, sababta haykalkii ama institutionskii samayn lahaa waxaaba ma haysataba. Sababta waxa weeye waa dowlad ama maataqaanaa de jure state, waxa weeye sharci ahaan hadda loo aqoonsaday. In maataqaanaa guulaha intaa la eg la gaadho waxay u baahan tahay diblomaasiyadeed xirfad leh, dad maataqaanaa expert u baahan tahay. Marka anu uma malayn maayo maataqaanaa warbixintiina saad ku sheegteen in xiriirkan hadda ay dowladdu la samaysay ama safaaradaha la furtay ama xataa aqoonsiga laftiisa guulo ay dowladdu gaadhay, laakiin waxa weeye waa wax ka yimid un maataqaanaa dowladaha reer galbeedka oo danahooga ee Soomaaliya kale.
Waayahay Sicid, haddaan adiga kuu soo noqdo oo Profesor Caraale aan u kaadiyo, ma ku raacsan tahay profesorka mise waa ku kala duwantihiin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا عبد الرحمن، adiga iyo Professor Caraale iyo bahda Somalisat iyo mujtamaca Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkaba waa salaamay. Bacda salaan, sidaa uu sheegay doctoorku, arrimaha markaa qiimeyneyseen waxqabadkii madaxweynaha iyo dowladda hadda ka jirta Soomaaliya waxaa u kala saarteen labo: arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Waxaa sheegteen arrimaha dibadda in dowladdu ay ka samaysay horumar. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maxay tahay mastarada lagu cabirayo horumarka dowladdu ka samaysay arrimaha dibadda. Haddii lagu cabirayo, Cabdiraxmaan, oo safarada uu madaxweynuhu sameeyey, Ama meelaha la tegey waa la dhihi karaa waxaa la sameeyey horumar. Waa dhab, madaxweynuhu wuxuu kusoo beegmay xilli Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarkii oo ay dhalatay dowlad rasmiya. Wuxuu kusoo beegmay xilli caalamku uu ku khasban yahay inuu Soomaaliya ula mucaamilo sidii dowlad iyagoo kale ah, inuu ula mucaamilo uu ku khasban yahay. Awalba Soomaaliya dowlad bay ahayd, laakiin waxaan la aqoonsanayn oo kale waxay ahaayeen institutionska dowladeed ee hadda jiray, markaa jiray baan la aqoonsanayn, dowlad buuxda loo aqoonsanayn. Waa dhab, safaarado badan baa la furay, waa dhab, safaarado badan baa ka furtay Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxqabad, laakiin waxqabadka ma loo bedelay faa'iido ma dhalay? Tusaale ahaan, haddii anigu waxaan ku qiyaasi lahaa waxqabadka, haddii Maraykanka oo kale ama Yurubiyaanka oo kale markay la kulmeen madaxweynaha ay aqoonsadeen, hadday gacan ka geysan lahaayeen arrimaha dubdhiska Soomaaliya, budget miisaaniyad hadday ku bixin lahaayeen. Waxaan ognahay in qayladhaanka maalin walba tiifiyadu soo tabiyaan oo mushaaharadarrada ciidamada iyo waxyaabo badan inay weli jiraan. Marka yes, madaxweynaha safaro badan waa sameeyey, meelo badan waa tegey, si fiican waa loo soo dhaweeyey, laakiin in la dhaho waxqabad bay ahayd iyo in la dhaho waxqabad ma ahayn waxay noqonaysaa marka hore inaan samayno mastarad aan ku cabirno. Anigu marka waxaan leeyahay mastaraddu weli ma degana arrimaha gudaha. Marka madaxweynuhu up to some extent, yes, horumar waa jiraa, safaro badan waa tageen, meelo badan waa tageen, laakiin dhinaca kale dadkii aynu ku khasbanayn inaynu la noolaano wadamada dariska Kenya iyo Ethiopia, waxaa muuqata in xiriirkooda maalin maalinta ka dambeysa uu sii kala fogaanayo ayaa muuqata. Marka haddii wadamada dibadda Maraykanka iyo Yurubiyaanka oo kale xiriirkooda uu madaxweynuhu adeegsan lahaa inay isu soo dhaweeyaan Soomaaliya wadamada dariska, waxay noqon lahayd wax lagu ammaano. Haddaan usoo laabto arrimaha gudaha
Waa u imaan doonaa dibadda un baan rabaa marka hore inaan ku ekaano. Professor Caraale, waxaan rabay, waxaad saluugsan tihiin waxqabadka dibadda dowladda, annaguna aan niri wax la taaban karo ayay ka sameeyeen. Madaxweynaha iyo dad badani iyo ra-iisul wasaarahaba intaba waxay u dabaaldegayeen markii Maraykanka uu tegey oo uu sheegay Maraykanka maamulka hadda jira inuu aqoonsan yahay lana shaqayn doono, ayna safaaradaha isweydaarsan doonaan. Taa iyada ah miyaan ayan ku ammaanayn?
Ha, booqashadu ku tegay madaxweynaha dalka Maraykanka waxa weeye dowladda Maraykanka, saan hore u sheegay, ayaa dana kale dalka Soomaalida. Maraykanka tegitaankiisa, masalan, example baan kusoo qaadaya, Yaasir Carafaat, madaxweynihii Falastiin PLO da, waxa weeye wuxuu tegay White House-ka, waa la soo dhaweeyey, wuxuu u qaatay Maraykanku inuu wax kasta u qabanayo. Haddana xaaladda Falastiin si ku dibisa, inkastoo inaan qadiyadan iyo qadiyadda Falastiin aan la isla bandhigin. Marka waxa weeye madaxweyne Maraykan oo aada la kulantid wax maa taqaanaa isbedela ma samaynayso hadduuna siduu xildhibaan Siciid u sheegay haddayna meesha kasoo dhalanayn wax la taaban karo. Tu kalena arrin kalaa jirta. Waxaad moodaa innaga siyaasadeena arrimaha dibadda ay dowladda la leedahay inayna lahayn wax la yidhahdo vision, aragti dheer waa inay siyaasaddu leedahay. Xataa markaad la dhaqmaysid dowladaha waaweyn, waxaad moodaa inay tahay wax la yidhahdo falcelin. Falcelinu maa taqaanaa inaad maa taqaanaa aad waxa dowladaha kasoo baxen aad dib u celinaysid, laakiin inay lahayn aragti dheer. Sababta waxa weeye siyaasadaada arrimaha dibadda waxa weeye arrimahaaga gudaha waxyaalaha jira maxaa iga anfacaya, waa inaad maa taqaanaa ama xagga security ha noqoto. Tu kale arrin kalaaba jirtaba, intaadna siyaasadda arrimaha gudaha hore u gelin, tan gudaha lafteeda waa inaad hagaajisid oo aad maa taqaanaa maareysid. Markaasay dalalka dibadda lafteeda ku ixtiraamayaan oo ku qiimeynayaan. Marka dowladda Maraykanku waa dowlad quwad weyn. Adduunku maanta waxa weye waa post Cold War. Waxyaalo badan bay ay Soomaaliya u qaban kartaa, laakiin waxaad moodaa siyaasadeeda lafteedu inay ay ku salaysan tahay Maraykanka laftiisa la dagaalanka argagixisada. Innagana la dagaalanka argagixisada quraata maaha, waa dal burburaan nahay. Waxaan u baahan nahay Germany oo kale wuxuu u baahnaa mataqaanaa markuu burburay Second World Warki waxa la yidhahdo Marshall Plan sida loo qoray. Kama filayno dalalka reer galbeedku inay wax inoo qabtaan. Marka waxa weeye, laakiin siyaasadda Maraykanka markaan aan fiiriyo, siyaasadoodu waxa weeye war against terror. Taasina waxa weeye un dee maaha arrin Soomaalida badbaadinaysa ama kor usoo kicinaysa dhibaatada inaga.
Waa garanay, Professor Caraale. Siciid, marka aada leedahay wadamada dariska ah iyo siyaasadda Soomaaliya La iskuma wanaagsana. Hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee cusub oo kale, markii madaxweynaha la doortay kadib, xafladiisii caleemasaarka waa uu kasoo qayb galay, waa u yimid. Kenya dhowr goor buu tegey, Etoobiya dhowr goor buu tegey. Qaabkee wey qaabka marka xiriirkooda isugu ficnayn mar haddii booqashooyinkii iyo safaaradihiina ay jiraan oo ay shaqaynayaan?
Cabdiraxmaanow, ka qaybgalkii madaxweynuhu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Kenya ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma noqonayso mastarad lagu cabiro wanaagga xiriirka wadamada. Waxaa lagu cabirayaa xiriirka wanaagga wadamada, iskaashiga dhex mara, qaabka ay isu caawiyaan. Etoobiya hadda waxaan ognahay iyadoo rabta inay pressure garayso dowladda inay tiri ciidamadeeda waa kala baxaynaa Soomaaliya. Way og yihiin ciidamada Afrikaanka ah ee ka jooga Qaramada Midoobay iyo ciidamada Soomaaliya midkoodna inaysan lahayn awood ay ku buuxiyaan meelaha ay baneynayaan ciidanka Etoobiyaanka. Waxay noqonaysaa dhabarjab howlgalladii lagula dagaalamayay Shabaab ayay ku noqonaysaa in misana kow laga soo bilaabo, waayo ciidamada hadda Afrikaanka meesha jooga mala awood ay ku buuxiyaan meelihii jooga ciidanka Etoobiyaanka. Waxay noqonaysaa inay isugu soo ururaan dhowrka magaalo waaweyn, aakhirkana ay noqoto inay ka baxaan xataa dhowrka magaalo waaweyn. Waa arrin muujinaysa, waa signal muujinaya in xiriirku soo xumaanayo. Kenya, inkastoo aad tiri dib baan u dhigan doonaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddu ma kala maarmaan. Waddanku markuusan ku qanacsanayn siyaasaddaada gudaha, wuxuu reactionkiisa, falceliskiisa waxay ka muuqanaysaa arrimihiisa dibadda ay ka muuqanaysaa. Waxaa laga yaabaa Kenya inaysan ku qanacsanayn qaabka dowladdu ay u approach garaysay ama ay ula tacaafushay arrimaha Jubbooyinka, Ay ula dhaqantay.
ay ula dhaqantay.
Taasaa waxay keentay iyaga laftigooda inay mararka qaarkood pressure ku noqdaan. Waa ognahay ra-iisul wasaaraha tegey, madaxweynaha tegey, midkoodna ujeeddadii ay u tageen Etoobiya iyo Kenya oo ahayd in la joojiyo shirka ka socda Kismaayo kumaysan guuleysan, oo la aaminsanaa marka hore labadaas wadanba, waliba Kenya, inay leedahay dowr, maadaama ay dad badan ku leedahay oo saaxiiba ah, ciidamadeeduna ay joogaan meesha, inay dowr ku leedahay. Marka maadaama ay ku guuleysan weyday wixii hadda madaxweynuhu uu sheegay inay tahay prioritygiisa number one, inay u tahay waxa koowaad u qabanayo maya, in maamulkaas uusan hirgelin uu sheegay wax koowaad u qabanaya, waayo shirkii hadda ugu dambeeyay IGAD buu ka sheegay, markuu la kulmay baarlamaanku ka sheegay, ra-iisul wasaaraha ka hadlay.
amniga,
Waxaa la dhihi karaa 4tii bilood oo u dambeysay 50% shaqada dowladdu waxay ku koobnayd arrimaha Jubbooyinka. Marka iyagoo 50% arrimahooda arrimaha Jubbooyinka shaqadooda ku koobnayd, dhinacna aa ka tiraahdeen aqoonsi fiican iyo soo dhoweyn bay kala kulmeen caalamka. Soo dhoweyntii miro ma dhalin. Hadday miro dhali lahayd waxaa la arki lahaa, sida uu doctoorku sheegay, Soomaaliya maanta dhibteedu waa dhaqaalo, waa burbur, waa dibudhis. Dibudhisna hadal iyo diyaarad la fuulay ma daweeye. Waxay u baahan tahay contribution financial, lacag bay u baahan tahay, deeq bay u baahan tahay. Siduu doctoorku sheegay, sidii Germany oo kale Marshall Plan bay u baahan tahay. Ingiriiska maalin dhaweyta maraan dhegeysanaya waxay sheegeen 3 milyan oo pound oo intiisa badan ay ku baxayso gudniinka inay Soomaaliya ay gacan ka geysteen bay sheegeen. Tusaale ahaan, Soomaaliya waa dal burburay oo infrastructurekiisi baaba'san yahay, waddooyinkiisi baaba'san yahay, u baahan isaga dhan isbitaallo iyo caafimaad iyo institution, wax kasta la dhiso, ciidankii la qalabeeyo. Waxaynu ognahay ciidankii inaysan mushaar haysan, qalab haysan. Marka safarada madaxweynaha iyo xiriirada wadamada dariska iyo dadka isku fiican yihiin waa inay miro dhalaan. Mirihii ilaa hadda maanaan arkin, iyadoo diblomaasiyadana maanaan arkin oo lagala hadlayo wadamada dariska ah, iyada oo deeq lacageed ah ama garab istaag morala marka laga tago safaarada laga furayo Soomaaliya marka laga tago, oo iyaga laftigooda ah bilow fiican.
Waa gartay, Professor Caraale. Haddaynu gudaha usoo noqono, sida uu sheegay Xildhibaan Siciidba, adiga haddaad booska hadda taagan tahay, bal ka soo qaad madaxweynaha hadda talada haya Soomaaliya, xaggeed wax ka bilaabi lahayd, Professor Caraale?
Ha. Waan ku maqlayaa. Ha, su-aashaas, Cabdiraxmaan, waxa weye waa su-aal fiican. Marka ugu horeysa horta waxa weeye tallaabada ugu horeysa madaxweynuhu horta waxa weeye in gudaha dalka inuu ninku wax ka qabto weye markuu leader yahay. Number one waxa weeye in masalan Soomaaliya hadda markaad fiirisid waxaa jira maamul goboleedyo, masala ay ugu weyn tahay Puntland oo kale, waxaa jira maamul goboleedyo kale. Waxa weeye maamul goboleedyada laftooda inuu xidhiir fiican la yeesho, in ummadda Soomaaliyeed lafteeda ay ka dhalato reconciliation, in uu madaxweynuhu iska ilaaliyo waxyaalo mataqaanaa ee sababta waxa weeye dadka Soomaalida sideedu waxa weeye waa dad burbur iyo dhibaato kusoo dhacay. Marka waxa weeye waxyaalo badan oo waxaa jira ay ka damqanayaan baa jira. Misala arrinta sida Jubbaland oo kale ma haddaad ka hadlaysid waa inuu uga hadlo si diblomaasiyada, maaha inuu mataqaanaa qeexan oo uga hadlaa. Misla uu yidhaahdo mataqaanaa laba qabiil iyo saddex qabiil dowla maamul ma samaysan karaan. Waxaa jira waxyaale laga fiican yahay. Muhiimadda loo jeedaa waxa weeye, markaad adigu madaxa tahay, waxa weeye madaxnimadu waxa weeye waa instrument, waa wasaayad. Ujeedada ugu weyne laga dalaya waxa weeye qarankii Soomaaliyeed ee burburay, ummadii Soomaaliyeed sidii la isku keeni lahaa. Marka ninka madaxweynaha ama ninka ra-iisul wasaaruhu waa inuu noqdo ubudhaxaad ama hilaal ay dadku higsanayaan, ay leeyihiin wallaahi ninkaasaa maantaqaan maanta Soomaali isku keenaya, oo vision leh oo aragti leh oo mataqaanaa dhexdhexaad oo dadka soo jiidanaya. Marka madaxweyne waxaan ka filaynaa, Ilaahayna ha ka dhigo, waanu ducaynaynaa, sababtoo anu markaan hadda nacam isaga aan dhaliilayo, dhaliil gaaro personal uma jeedinayo. Waxa weeye jacayl anu qabo mataqaanaa dalkaygu inuu hagaago, sababtoo Soomaaliya 30 sanay xor ahayd, maanta 22 sanay dawlad la-aan tahay. Inay haddana inay noqoto mataqaanaa dal aan dawlad la-aan, 8 sano quraata inooga hadhay, 8 sano quraata inooga hadhay. Marka waxa weeye madaxweynuhu waxa weeye waa inuu sameeyaa wax la yidhaahdo dib u heshiisiin Soomaalida gudaheega ah, oo au maamulada lafteeda oo mataqaanaa wuxuu gufa au iska ilaaliyaa, dadka kale Soomaalida ee dhibaatadu kala gaadhay laftooda si u heshiisiin lahaa waa inuu falagood qabtaa, isaga iyo dawladda kaleba, isagoo kaashanaya dadka aqoon-yahanka ah ee mataqaanaa ee public intellectualska. Sababta waxaa jira aqoon-yahan dadkiisa u damqanaya iyo mid aan u damqanayn, waxaa jira dad culimaaudiin oo u damqanaya. Marka waxa weeye waxyaalaha fara badan ayaa runtii ku talabsan lahaa haddaan booskiisa joog lahaa.
Aad iyo aad. Siciid, qadiyadan Jubbaland maxaa buuqa intaa la eg iyo muranka intaa la eg geliyey, haddiiba dastuurka uu ogol yahay laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul samaystaan?
Cabdiraxmaanow, intaanan kelmad ka oran Jubbaland, su-aashii Caraale dowrka madaxweynaha ee laga filayey aan kale wax yar ku darsado.
Haye.
Dadku markii ay madaxweynaha ama xukuumadda hadda jirta dhaliilo ka sheegaan, micnuhu maha inay mucaarad ku yihiin, micnuhu maha inay necab yihiin. Waa sida uu doctoorku sheegay, nin walbaa wuxuu rabaa in wanaagu hagaago, khayr uu yimaado, ceebaha la daboolo.
Wax hagaagaan.
Dowrka ugu weyne madaxweynuhu, maadaama Soomaaliya dhowr iyo 20 sano ay ku jirtay dagaal sokeeye, waxay ahayd inuu dadka isu soo jiido, inuu noqdo birlabti ummadda isu keenaysay, inuu noqdo mideeye, inuu noqdo geed lagu soo wada hirto, inuu noqdo qof aabbe iyo hooye u ah ummadda Soomaaliyeed, u naxa, u damqada, ka moogjeeda, ka qiirooda, ka dhibtooda ka naxa, dareen u muujiya, la tafaacula dhibta haysata iyo dhibaatooyinka haysata. Arrimahan marka inuu madaxweynihii mas-uuliyaddiisii iyo shaqadiisoo dhan ay kusoo ururtay hal gobol, waxay keenaysaa kalsoonidii inay yaraato, waxay keenaysaa, Ilaahay ma qadire, inaynu dib ugu laabanno, cabsi inay timaado oo dadkii isu soo dhowaanayay muddada badan. Waayo intii ku meel gaarka ahayd oo dhan ujeeddadu waxay ahayd dadku ha isu soo dhowaadeen, ha isdhex galeen, mise ha wada fadhiisteen, waxa wada yeesheen. Hadda waxaa cabsi ah jirta, Ilaahay ma qadare, in lasii kala fogaado, lasii kala durko. Taasna waxay keenaysaa madaxweynihii awooddiisii ay ahayd inuu adeegsado isu soo dhoweynta dadka, isjeclaysiinta, walaalnimo ka dhex abuuridooda, kan liita soo kicintiisa, kan dheereeya inuu dhaho wargaabe oo dadka sug, arrimaha bini'aadanimada inuu awoodda saaro, dib u dhiska dalka inuu awoodda saaro. Ahmiyadda anigu waxaan rajaynayay madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne dadka masaakiinta ku dhex nool. Waxaynu ognahay hadda arrin azmo dhaqaale inay ka jirto Soomaaliya, doolarkii uu isbedelay, dadkii aysan waxba gadan karin, duruufo dhaqaalaa ka jira wadankii. Dib u dhis ma bilaabin wali oo infrastructureka dowladda, wadooyinkii marka iyadoo masaa'ibtaasoo kale dhadhami ay jirto, waxaynuna u baahannahay awoodeenna iyo juhdigeenna oo dhan hadda inaynu isugu geyno walaalayn iyo dib u dhis iyo horsocod. Arrimaha jubbooyinku de waa su-aal ku fiicnaan lahayd madaxweynaha in la weydiiyo. Madaxweynuhu markii uu tartanka gelayay iyo markii dambe wuxuu soo bandhigay inuu lix qodob uu awoodda saarayo. Jubbaland kuma jirin, waxay arrimo Soomaaliya oo dhan ah. Waxyaabo badan oo dhab ahaantii geesinimo lehna wuu sameeyey. Waxaan isleeyahay anigu arrintan Jubbaland waa arrin laga badbadiyey labada dhinacba, waana arrin haddii aan la joojin keeni doonta in kalsoonidii ummadda Soomaalida ay sii wiiqanto. Dowladdu way ku khasban tahay inay bosashakeeda kasoo degto, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu, ay dadkaas u ogolaadaan rabitaankooda. Iyaguna way ku khasban yihiin inay qayb ka noqdaan dib u dhiska iyo jiritaanka qarnimada Soomaaliyeed. Waa la isku khasban yahay.
Haddii laakiin qof walbaaba uu meeshiisa isku adkeeyo, waxay noqonaysaa in intii yartaada Soomaaliya ay sii burburto.
Lagu kala tago. Professor Caraale, maadaama hadda uu shirkii London bilaabanayo, jub ay sheegtayna Somaliland iraahde ay sheegtay inayn shirkaas ka qayb galayn haddii aan loo aqoonsan waxa ay xaqa u leedahay oo ah dowlad la siman dowladaha shirka imaanaya, Puntlandna ay diiday ayadoo saluugsan sida madaxweynaha uu wax u wado. Taa iyadaa marka ma isleedahay madaxweynaha naftirkiisa waxay ku noqonaysaa tegidda goobta uu tegayo ay dhaawac ku noqonaysaa, mise waxba ma ahano maadaama isaga uu yahay ninka loo aqoonsan yahay Soomaaliya inuu madaxweyne yahay, sidaasay wax ku soconayaan?
Horta waxa weeye, markaan ka hadlayno mataqaanaa dowladda Soomaalida, awoodda la yidhaahdo dujuurada waxa weeye horta dowladda dhexa iskale, dowladda dhexe Soomaaliyeed ayaa iskale, oo mataqaanaa aqoonsiga dowladda dhexa iskale. Puntlandna male, Somalilandna male. Marka u malayn maayo taasi inay wax u dhimayso. Khaladka ugu weyne au madaxweynuhu galay waxa weeye wadahadalladu la yeeshay Somaliland, shirka ka dhacay Ankara, go'aanadii ka soo baxay, weliba go'aanada maaha in uu aqoonsaday in the government of dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taa ku qoran. Sababta taan waxaan u arkaa ma xagga mataqaanaa dad experience aan lahayn ayaa la socday madaxweynaha. Waxa weye taas sababtoo taa waxaan tusaale usoo qaadanayaa markuu hadda madaxweyne Siilaanyo tegay ee dalka Maraykanka, na qof dumar oo ah deputy arrimaha siyaasadda oo la yidhahdo Sherman communique soo wada saareen. Marka communique waxaa lagu soo saaray dowladda Maraykanka iyo maamulka ama authority-ga Somaliland. Marka waxaad moodaa madaxweynaha markaas arrinta Somaliland la fiiriyo inuu ciyaarayo doorkii mataqaanaa dagaalkii labaad ka hor intuuna Churchill ra-iisul wasaaraha ka noqon dalka Ingiriiska, Chamberlain inuu odhan jiray, oo appeasement aada iyo aad sasabasho xoog leh oo marmarka qaarkood keenaysaba in uu Somaliland au aqoonsado. Marka runtii taasaa khaladka weyn au ka dhacay. Halo?
Waa ku maqlaa, Caraale.
Ha, marka khaladka ugu weyni taasu ka dhacay, khaladka ugu weyn. Laakiin tan kale ah shirka London iyada tegitaan la-aanta Somaliland ama Puntland u malayn maayo inay taasi waxba umadhayso. Sababta waxa weeye international community dowladda dhexe aqoonsan tahay. Marka taasi wax dhibaata uma keenayso. Somalilandna iyadu markay lahayd shirka aan ka qayb galno, ujeedadeedu waxa weeye in waxay rabtaa inay hesho aqoonsi, recognition inay hesho way rabtaa. Marka taasina waxa weeye iyadoo un bay adduunku uma aqoonsana inay tahay mataqaanaa dowlad international recognized inay tahay looma aqoonsana. Marka taasi wax dhibaata uma keenaysaan umalaynaya ani fikriyan ahaan.
Waa gartay taas. Haddaan taa intaa uga tagno, Saciid, oonu u gudubno shirka London oo bishan 7deeda oo aan filayay inay tahay berrito ka furmi doono magaalada London, qodobadiisa ma jiraan wax ku cusub oo kii hore ka duwan markii dowladda kumeel gaarkeeda Sheekh Shariif iyo Cabdiweli?
Shirku, Cabdiraxmaanow, waa 2 maalmood. Maalinta hore oo beriya waa shir siyaasadeed. Haddii ay ka faa'iidaysato Soomaaliduna, furas badan baa ugu jira Soomaaliya oo dib u dhis iyo horumarin u badan, development iyo infrastructure development u badan, dib u dhis iyo horumarin u badan hadday ka Midka labaadna wuxuu noqon doonaa ganacsigana.
Kan labaadna waa kan ganacsiga.
Isagana ujeedadiisu waa dadka qurba joogtaa sidii loogu dhiirigelin lahaa, siday gacan uga geystaan doorkooda ee ganacsi iyo horumarin ee Soomaaliya. Allora, haddii Soomaaliya markay shirka imaanayso ay la timaado barnaamijyo waxtar ah oo dalkoo dhan ah, markaas khasab maaha inay yimaadaan madaxweynaha Somaliland iyo kan Puntland. Laakiin haddii xukuumaddu ay la timaado barnaamijyo kooban oo hal gobol oo kamid ah Soomaaliya ah, markaas waxay sii abuureysaa si kala fogaansho. Marka xukuumadda laga rabaa si haddiiba ay jirto caqabaad u dhexeeya iyaga iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, iyagu inay u dhaqmaan qaab statesman, qaab qarannimo, madaxweyne inay u dhaqmaan, matalaan ummadda dhan, mashaariicda iyo ay ugu doodaan ummadda dhan, wixii mashaariic ah ay usoo bandhigaan ummadda dhan. Yani waxa ay soo bandhigayaan aysan noqon wax kooban gobol, aysan noqon wax kooban Soomaaliya oo dhan.
Wixii ay helaanna ay noqdaan waxay gaarsiinayaan Soomaaliya o dhan ay noqdaan. I think hadday taa sameeyaan dambe, kalsoonidii way soo celinaysaa, tuhunkiina wuu tirtirmayaa.
Waa gartay. Professor Caraale oo khadka teleefonka koley muddo dheer ku jiray. Professor Caraale, waxaan rabay inaan ku weydiiyo shirkan London maxaad is leedahay kii hore wuu uga duwan yahay ama waxa uga soo bixi kara dadka Soomaaliyeed, maadaama tii shalay uu ahaa shirka markuu dhacayay dowlad kumeel gaara, haddase ayan ahayn, maxay isbeddeloo keeni kartaa?
Wallaahi Cabdiraxmaan ow, innaga dalalka reer galbeedka un baa yidhi dawladdani waa rasmi, moogtahay, laakiin xaqiiq ahaan markaan dhab ahaan oo anino waxa weeye dawladda hadda ka jirtaa iyo dawladdii kumeelgaadhka aniga fikriyan ahaan wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Sababta waxa weeye waxay ku xidhan tahay dawladdu markay maataqaanaa awood leedahay, la dhegaysanayo, ay leedahay de facto power, ay dalkao dhan maataqaanaa gacanta ku hayso. Marka shirkan London waxa weeye uun inagu ma nacam, waxaan ka hadlayaa inagu Soomaalidu maataqaana siyaasad arrimo dibeed oo ay meesha la tegayso oo maataqaana adduunku ay intay la tagto adduunkuna maataqaana wuxuu ugu taraya maaha. Waxa weeye waa wixii adduunku u garanayo uun. Waxa weeye wax lagu yidhahdo afka Ingiriiska asymmetrical, waxa weeye waa waxaan isku dheeli tirnayn. Marka waxa weeye shirkan Ingiriiskaa qaban qaabiyey, wuxuu yihi Soomaalida co chairman baan ka dhigayaa, isagaa u gartay. Marka ujeedada au ka leeyahayna waxa weeye isaga ugu weyn waxa weeye piracyga oo lala dagaalamo, ta ugu weyn waa piracyga lala dagaalamo iyo waxa la yidhahdo argixisada. Laakiin waxa fiicnaan lahayd shirku inuu noqdo shir ah waxa la yidhahdo state building. Innaga waxa weeye Soomaalida haykalkii dawladoo dhan baa burburay. Markaa u malayn maayo reer galbeedkuna ma aniga waayo aragnimadayda meelaha ay burburiyeen oo state building ay ka sameeyeen wayba yar tahayba. Haddaad soo qaadatid Ciraaq, haddaad soo qaadatid Afghanistan, waxa weeye meelahaas oo dhan waxbay ka. Laakiin de waxaan sugaynaa un maataqaanaa Soomaalidu influence weyn ay ku leedahay shirka ma jirto, laakiin de waxaan sugaynaa un maataqaanaa waxay iyagu inoo gartaan. Sababta waxa weeye waxaan ku gorgortano maba yaallaba. Tan ku gorgortami ay dawladda ku gorgortami karta waxa weeye iyadoo haysata dad aqoon-yahana oo maataqaanaa oo shirarkan multilateral diplomacyga aad iyo aad u quwato dheer oo markaa fikrad ahaan, aqoon-yahan ahaan influence kula yeesha way fiicnaan lahayd.
Ugu dambeyntii, Professor Caraale, anoo rabay inaan ku fasaxo maadaama khadka teleefonka aad xoogaa in muddo ah ku jirtay, ugu dambeyntii maxaad tala siin lahayd dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba?
Ha, ma waxa dhibaataa male.
Maxaad is leedahay shirka London berri way ka soo baxayaan haddii alla yidhahdo?
Ma shirka waxa ka soo baxaya waxaan ka filaya mise talada ummadda Soomaalida siinayo?
Labadaba.
Ha, okay. Horta waxa weeye shirka, horta shirarkan ay qabtaan maataqaanaa dalalkan reer galbeedku sideedaba waxyaalo badan bay ballan qaadaan. Hadda innaga shirar badan waxaa jira Soomaaliya loo qabtay ilaa inta 20kii sane burburka uu jiray, uu leeyahay Soomaaliya intaasoo bilyan baa loogu deeqay, intaasoo wax waa loo qabanayaa. Haddana maataqaanaa waxa loogu dhawaaqo shirarka multilateral diplomacyga iyo ficil ahaan waxa la sameeyaa waxa weeye waa laba arrimood oo kala gedisan. Afghanistan bay ka dhacday, innagay ka dhacday. Marka runtii anigu maataqaanaa wax weyn oo isbeddel weyn oo maataqaanaa dhaqaale ahaan u keenayo oo u malayn maayo shirkaas, anoon ummadda Soomaaliyeed niyad jebinayn. Ummadda Soomaaliyed waxaan odhan lahaa weliba dadka maataqaanaa diasporaha jooga ee aqoon-yahaniinta ah, dadka ganacsatada ah, waxa weeye dad shisheeye waxba inooma qaban karaan, dad shisheeye waxba inooma yeeli karaan. Soomaaliya Soomaali baa leh. Innaga dalkeena haddaynaan dhisan, haddaynaan u guntan, haddaynaan maataqaanaa aynaan iskaashi samayn, waxa weeye Soomaaliya dhibaatadii ku jirto kama bixi karto. Dawladdana waxaan odhan lahaa waxa weeye aqoonsiga aad haysatiin maanta ee international communityga haysatan ha u qaadanina inaad tihiin dawlad dalkao dhan ka talisa. Waxa weeye ama ha noqoto maamul goboleedada ama shacabka Soomaaliyeed, waa inaad dhegaysatiin, waa inaad Waa inaad garatiin inaad tihiin dowladdii maataqaanaa yegleelaysay in qaranka Soomaaliyeed au dowlad yeesho. Laakiin ha isku qaadanina nacam inaga dhibaatada ina haysto waxa weeye, Soomaaliya waxaa jira dhaqan siyaasadeed baa jira ama political culture. Ninka marka la yidhahdo waa madaxweyne, wuxuu isku qaadanaya maataqaanaa sidii dowladdii waagii hore ee militarigeedii jirtay ama dowladii kaloo jirtay. Marka waxaan odhan lahaa dowladda Soomaalida waa inaad maataqaanaa aad yeelatid dowlad maataqaanaa dib u heshiisiina oo dulqaad badan yeelata oo dadka Soomaalida sukanayo. Gudaha waxaad ka samaysiina ayaad maataqaanaa Soomaaliya sumcadeeda kusoo noqonaysaa. Marka Cabdiraxmaan, adiga Siciidba waan salaamay iyo injineerkana waan salaamay.
Aad waa kaa qaaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Professor Caraale oo jooga dalka Switzerland, magaalada Zurich. Professorka aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida mar kasta oo aan la xiriirno uu noo ogolaado, isaga oo aanu ognahay duruufaha ka jira dalalka reer galbeedka ah iyo waktiyada. Siciid, haddaan adiga aan ku soo laabto, waxaan rabay inaan ku weydiiyo shirka London ka dhacaya berrito, ka furmi doona bishan 7deeda ay tahay May 2013-ka. Madax badan oo dunida ayaa isaga isugu imaan doonto. Soomaalidiina hadda waxaa matalaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana waxay ka rajo qabaan ama ididiila ka sugaya in uu shirkan ka soo bixi doono. Marka waxa laga fili karo waa wax intee la eg?
Cabdiraxmaanow, waxaan isleeyahay wax badan baa kasoo bixi karaa, laakiin waxay ku xiran tahay xukuumadda iyo hadba barnaamijka ay la timaado shirka. Mid ka mid ah aafooyinka ku dhacay maamuladii hore waxay ahayd hangaabni, hanyari ayay ahayd. Waxba gacan uguma jirin, waxay ku qanacsanaayeen wixii loo yeeriyo, rabitaan iyagu ma lahayn. Hay-ado international ah iyo hay-adaha u jooga Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa barnaamijka soo diyaarsan jiray. Soomaalida anigu waxaan ku matali jiray sidii qof lagu tuugsanayo adduunka bay ahayd. Intii sawir foolxun Soomaaliya la sameeyo, burcadbadeedii, faqrigii, argagixisadii, ayaa waxaa la dhihi jiray marka barnaamijtii lagula dagaalami lahaa caalamku ha keeneen, hadhowtan iyagaa maamuli jiray. Maadaama hadda Soomaaliya ay haysato aqoonsi buuxa, waxay ku xirnaan doontaa wax badan. Ogowna waxaad aad u ammaanteen xukuumaddu horumarkay ka samaysa arrimaha dibadda. Mid ka mid a waxyaabaha lagu qiimeyn doono xukuumaddu waa kow, barnaamijkay la timaado shirka ma yahay barnaamij u qalma, ka turjumaya baahida Soomaaliya, comprehensive oo Soomaaliya oo dhan taabanaya, wax bedeli kara ma yahay. Labo, waxay ku xirnaanaysaa si ay barnaamijkoodaas yani diblomaasiyadda u sameeyeen iyo orodkay u galeen si ay beesha caalamka uga dhaadhacsiyaan intaan shirka limaan. Ogow, shirka communiquegiis waa qoran yahay, horaa loo heshiiyey, hadda waa formality. Dhowr iyo 50 wadan shiray kasoo qayb galaysa oo dhowr saac soconaya, wax badan laguma jeexjeexi karo. Marka dowrkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya beritaa la arkaya iyo juhdigay u galeen inay qanciyaan beesha caalamku inay gacan ka geystaan arrimaha Soomaaliya. Marka anigu waxaan isleeyahay xukuumaddu hadday qabatay shaqadeedii oo 9-kaa bilood ay ku mashquulsanayd inay saaxiibo samayso. Marka laga hadlayo siyaasadda, mararka qaarkood shaqada ninka siyaasiga afar baa lagu soo koobaa: inuu alliance sameeyo, saaxiib inuu u sameeyo, lobbying, inuu qadiyadda uu aaminsan yahay u ordo, advocating, iyo inuu u doodo.
Suuqgeeyo.
Haddii marka ay lobbying u sameeyeen qadiyadda Soomaaliya, ay advocation u sameeyeen, u doodeen, saaxiibana ay u sameeyeen arrinta Soomaaliya, shirka waxaa kasoo bixi doona package dib u dhis ah Soomaaliya. Aqoonsi iyo hadal fiican Soomaaliya uma baahna, waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay.
Laakiin ballanqaadyada reer galbeedku ay qaadaan, Siciid, inta badan ma fulaan.
Innaga ina ku xiran tahay. Haddii adigu aadan la imaan asbaabtii keenaysa in lagu siiyo, cidna wax ku siin mayso. Corruptionka haddaadan la dagaalamin, institutionada dowladnimo haddaadan samayn, kalsoonida ummadda haddaadan muujin, dabcan cidna wax ku siin mayso, waayo hantidii waxay gelaysaa qof jeebkiisay gelaysaa.
Hadda soo joint committee oo dhaqaalaha soo ma jira yani?
Asbaabaha waxaasoo dhammi keenay waa wixii hore, laakiin wax badani waxay ku xiran tahay hanka dowladda iyo waxay la hor timaado ayay ku xirnaan doontaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay maanta waxaa jira momentum wax lagu qaban karo ayaa jira, beesha caalamkuna ayna dhegeysanayso.
Waa gartay. Farxiyo Cali oo naga soo wacaysa London. Farxiyo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Ayo walaashay, inaad taleefonka igala socotaan jeclaan lahaa, TV-gaad iska gaabis adoo raalliya.
Okay, waa salaaman tihiin adigii iyo wiil kula fadhiyaba.
Waa kaa qaadnay.
Saan filayo barnaamijka waxaa looga hadlaya shirka Beri ka furmi doono London.
Haddii alla yidhaahdo.
Shirka horta waxyaabo badanaa koley Soomaali uu qabsoomi doono insha Allah, saa wada ognahay. 60 dowladood dowlado ku dhawaa kasoo qayb gali doono, saa ognahay. Koley insha Allah wax fiicana ka qabsoomi doono, dhaqaalaa loogu aruurinaya Soomaaliya. Waa soo dhaweyneynaa insha Allah, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Dhinaca kalena Puntland iyo Somaliland hadday diidan inay shir kasoo qayb galaan, taas micno ma sameynaysaa aaminsanahay aniga. Labadooda waa lagu sharfay, wayna kasoo qayb geli waayeen. Marka taas micno ma sameynayso. Soomaaliya madaxweynaha madaxweyne u ah asagaana adduunka laga aqoonsan yahay, asigaana shirka London ugu qayb geli doono. Taas halkaasaan ugu baxayaa. Adinkoo iga raali ah, marka waxaan rabaa wiilka xildhibaanka soo mahadsan inaan su-aal weydiiyo.
Haye.
Hadaayo wuxuu dhahay Jubbaland, ani inkastoo aaba aqoonsanayn wax Jubbaland oo Kismaayo wax la yidhaha aqoonsanahay, ani Kismaayo ka imaaday, Kismaayo wax la dhahaa jiro, Jubbada hooseena kamid tahay, wax Jubbaland la dhaho ma jirto. Laakiin waxaan weydiin lahay wiilkaaneti meesha kula fadhiya soo mahadsan, wuxuu dhahay waxyaabaha aan ku fahmi karno inay dowladda ku fashilan tahay waxaa kamid ah inay dowladda Kenya ay ka heli weysay habka ay dowladda Soomaaliya u maamuleyso Jubbaland. Jubbaland su-aasha taagan maxay tahay? Ma Soomaaliya iskale mase yaa iskale? Kismaayo ma Kenyaatiya iskale mase Soomaaliya leh?
Waa su-aal, waa su-aal.
Su'aasha horta iiga jawaab xildhibaanka asagoo mahadsan.
Haye, bes adigana aniga waxaa iiga jawaabtaa, waxaa tiri in laga soo tago Somaliland iyo Puntland wax macno ah ma leh. Maxay macno u yeelan waayeen, Farxiyo? So
Macno waxayna u yeelanaynin Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland waxay kamid yihiin Soomaaliya, waxay kamid yihiin Soomaaliya ay kamid Okay, Somaliland wayba diiday, wayba qaadacdaba.
Ha. Haye, waayahay, marka haye, jawaabta sug marka.
Puntland waxay kamid tahay dowladda Soomaaliya, ayagaa soo doorteen, waa la wada ogyahay, xildhibaanadooda ku jiro. Haddii marka muxuu ahay ii sheeg ay ka dhahayaan anaga madaxweynaha Soomaaliya la simanahay, macquul ma noqonayso.
Bes marka
Waa maamul goboleed, maamul goboleedkeedu ku ekaanayaan, dowladdana waxay geli kartaa internationalka.
bes waayahay, marka jawaabtaada sug, Farxiyo. Haye, jawaabtaada sug marka. Haye, waayahay, waa mahadsan tahay.
Cabdiraxmaanow, Farxiya waa mahadsan tahay. Arrintan ummadda Soomaaliyeed aada u hadal hayso oo ah Somaliland iyo Puntland, anu dadku waa ku khilaafsanahay. Madaxweynaha waxaa loo doortay inuu adeeg u qabto mujtamaca oo dhan. Waa inuu ummadda oo dhan uu kasbado. Haddii uu qof ka mida ka tago, waxay la mid tahay isagoo gacanta midig isgooyay bay la mid tahay. Waa dhib isaga haysata weeyaan. Wuxuu gabay ummaddiisii qayb ka mida buu gabay. Madaxweynaha ma dooran gobol gooniya, lagama dooran magaalo gooniya, wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waa inuu danaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan matelo, waa inuu noqdo bridgeka isku xiraysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa inuu noqdo figurkii unify gareynaya isu keena ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka haddii Puntland iyo Soomaaliya ay ka maqan tahay, almost waxaa ka maqan 50% wax ku dhow Soomaaliya ka maqan. Arrinta Jubbooyinka waxaa laga yaabaa Farxiyo inaysan taariikhda Soomaaliya warka hayn iyo duruufaha Soomaaliya soo martay iyo asbaabta ina gaarsiisay meeshaan. Dhulkan Kenya male, Soomaali baa leh, falilahi alxamdu. Waana dhul aynu leenahay, aynu ku faraxsanahay. Innagaa Kenya dhul idinkaga maqan yahay, dhul hadda kale ugu dari mayno. Laakiin duruufaha keenay in maanta qaarkeen ay door bidaan oo garab saaraan Kenya ama Ethiopia, innagaa u geynay. Waayo innagii la rabay inaynu walaalaha u noqonno, soo jiidano, soo dhaweyno, u naxariisanno. Haddaynu indhaha faraha ka gelino oo la dagaalanno oo cadaawad u muujino oo goob kasta kaga hadalno, qofka insaanka xayawaanka ugu liito oo marka la eryado aakhirka waa soo jeetaa. Marka arrinta Jubbooyinka anu waxaan is leeyahay bilowgii hore baa si khaldan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay u galeen, ilaa haddana khaladkii bay ku socdaan. U malayn mayo dadka deegaankaas jooga inay waddankan Kenya siinayaan, waa dad Soomaaliya, dowladday ka mid yihiin. Waxaa ugu filan inay yani baarlamaanka dhowr iyo afartan xildhibaan baa tegey oo Soomaaliya o dhan oo isku dhaf ah ayaa tegey shirka ka qayb galay. Marka waa qadiyad u baahan in si Soomaalinimo iyo walaaltinimo ah laisugu soo dhawaado, lagu xaliyo.
Lagu xaliyo. Ya, insha Allah. Asalaamu calaykum, Ubax oo London naga soo wacaysa. Ubaxaye.
Asalaamu calaykum walaal, adiga iyo Siciidba waa idin salaamaya iyo bahday Soomaali Sat.
Waa kaa qaadnay.
Walaalow, ra'yigaygan waxaan rabaa inaan ka dhiibto dowladda Soomaaliya. Ra'yigayga ku aadan dowladda Soomaaliya waxa weeye, walaalow, shirar ama London lagu qabto ama banaanka lagu qabto, walaalow, aniga waxay ila tahay waxaa ka fiican oo ka muhiimsan Soomaaliya inay gudaha ka midaysan tahay oo awood ku leedahay inay dadkeedu ay wada socdaan oo madaxweynaha ka dambeeyaan oo Soomaaliya Ay 18-kii gobol oo Soomaaliya madaxweynuhu uu madaxweyne ka yahay oo dowladda Soomaaliya ay baawar leedahay. Dowladda Soomaaliya aniga hadda waxay ila tahay waa magac ku yaal, adduunkuna waa arkaya meelay dowladdu ka talisaa ma jidho. Xamar bay joogtaa oo isku weera. Xamarna waxaa nabadgelyadeeda mas-uul ka ah ciidamada UMASON. Dowladduna meeshay ka bilaabi lahayd iyo madaxweynuhu diba heshiisiin iyo iswalaashi iyo maamuladu inay dhismaan iyo kuwii hore maxaa ka qaldan warbal aynu saxno. Waxay istaagtay dagaal iyo taako iyo inay Jubbaland diido iyo inay dastuurkii farafarayso. Marka aniga walaalo waxa ila fiicnaan lahayd dowlad la ictiraafsan yahay haddaynu yeelanay inay dowladdu ku mashquusho xoogga hoose oo wadanka gudihiisa ah oo ciidamada Soomaaliyeed oo isku jira la sameeyo oo cadaaladda la falo oo Soomaalida la walaalsiiyo oo Soomaalidu midowdo, madaxweynaha iyo dowladduba ay ka fakeraan in gudaha dowlad lagu noqon karo ee dibada la warwareega iyo.
Aad iyo aad baad Ubax, Ubax, aad iyo aad baad umahadsan tahay Ubax, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Ubax. Shirka ganacsiga muhiimadiisu maxay tahay oo maalinka labaad dhacaya, Siciid?
Cabdiraxmaan oo ahmiyad weyn buu leeyahay. Shirkaas wuxuu ku saabsanaan doonaa dowrka ay dadka qurba joogta ay ka geysan karaan Soomaaliya. Waxaa hadda la ogaaday in maalgelin aad u fara badan dadka qurba joogta ay ku sameeyaan Soomaaliya. Dadka qurba joogtahay waa labeentii ummadda, waa intii wax baratay, waa dad hanti haysta, waa dad muddaday joogeen qurbaha xirfad iyo waayo aragnimo helay, waa dad wax badan qaban kara. Haddii dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga ay iskaashadaan, aqoontii ay dibadda ka heleen iyo waayo aragnimadii iyo dhaqaalaha yar ay hayaan iyo khayraadka dhulkeena yaala haddii la isugayo, wax weyn baa kasoo bixi doona. Marka ujeeddada waxa weeye qurba joogtu inay gacan ka geystaan. Arrinta labaad waxa weeye inay noqdaan bridge isku xira sharikaadka internationalka ah ee raba inay maalgelinta ku sameeyaan Soomaaliya iyo waddanka gudihiisa inay isku xiraan. Marka dad badan baa ka imaan doona Soomaaliya, qurba joog badan baa imaan doonta, sharikaad badan oo Soomaaliyeedna case study ahaan baa loogu soo bandhigi doonaa.
Insha Allah. Asalaamu calaykum, Siciid oo Sweden naga soo wacaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Siciid.
Waan idin salaamaya Cabdiraxmaan iyo Sweden waxaan joogaa Skånehan jooga Kristianstad.
Sweden xaggee ka joogtaa? Haye.
Walaal, waan idin salaamaya dhammaantiin, adiga xildhibaanka iyo ninkii Caraalo hadda siyaasadda fiican uga hadlay. Dee arrimo badan baa kasoo sheekeyseen. Waxaa kasoo bilowday madaxweyne oo la dhaarinayo, lagu dhaarinayo dastuurka qaranka inuu ilaaliyo madaxweynaha ku dhaartay. Waxaa nasiib darro ah dastuurka qaranka oo federaalka ahaa oo uu ku dhaartay inuu ilaaliyo inuu hareer maray madaxweynaha. Dhowr meelood buu ku hareer maray. Waxaa nasiib darro kale ah isagoo Soomaaliya oo madaxweynihii dalka ah shirkii Jubbaland ka socday inuu tegi waayo, in haddii wax ka qaldan yihiin dadkiis intuu dhex fadhiista sixi waayo, inuu IGAD weydiisto, Itoobiya iyo Kenya inuu weydiisto halii madax baneeyo aniga saan rabaan yeelay. Waa nasiib darro kale. Waxaa nasiib darro ah madaxweynaha inuu keligiis tago shirka London oo uu Puntland iyo Galmudug iyo meelihii kaloo dhisnaa isagoo farimaran uu ka tago, keligiis meesha tago. Aniga waxaan malaynayaa shirka London iyo aqoonsiga uu helay waxaa kasoo shaqeeyey nimankii ka horreeyey, madaxweyne Sheekh Shariif iyo raggii rag ahaay hawshaasi muddo dheer soo gudanayay oo dowladda kumeel gaar ka saaray ayuu aqoonsiga ku helay. Waxay la halgamay IGAD iyo dowladaha dariska aan nahay oo meel walba qayladhaan u dirayay oo shaqo badan la qabtay oo ciidamadooda keenay. Intaasba wuu garab marsan yahay madaxweynaha.
Siciid, waxaa jiray baan u malaynayaa, Siciido adoo raalliya, waxaa jiray heshiis dowladdii Sheekh Shariif ay la galeen urur goboleedka IGAD oo ahaa waxa la yidhaahdo dibudejinta ama xasilinta gobollada shabaabka laga xoreeyo, sida iyaga ay u qoreen oo hadalka ay u dhigeen.
Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa,
Marka asagana madaxweynahana wuxuu ku khasbanaa si taas looga baxo, maadaama dowladdii hore ay kumeel gaar ahayd, asaga dowladdiisuna ayan kumeel gaar ahayn, oo shirarka IGAD iyo Etoobiya iyo Kenya iyo ciidamadoodii baana jooga, ayagaana goobihii gacanta ku haya, ciidan badanoo uga hortagana ma u hayo. Marka wuu ku khasbanaa inuu hor fadhiisto. Taasu ma wax la yaab laha?
uma hor fariisan inuu ciidan weydiisto iyo inuu uma hor fariisan IGAD inuu weydiisto awood wax lagula dhaqaajiyo. Wuxuu u hor fariistay shirka Kismaayo ka socda, aniga halii madax banaysaan rabaa in yeelo. Shirka Soomaali baa fadhida, Dadkiisiba fadhiya inuu dhex tago oo dhex fadhiisto. Prime ministerkaa tegey hoteelka uu ku deganaa oo maamulka kula shiray, qolada maamulka kula shiray mooyaane ma tegin shirka. Dadka fadhiya dad Soomaaliya ahaayeen, odayaashiisay ahaayeen, inuu dhex fadhiisto, wixii qaldan saxo, wixii wanaagsan uu wax ka qabtay. Waxaan u malaynayaa inay hareer mareen.
Aad iyo aad baad Siciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Siciid. Adiga ayuuna ahaa qofkii ugu dambeeyey oo aanu khadka taleefonka, iyadoo barnaamijka aad moodo hadda inuu soo dhammaan rabo. Siciid, ugu dambeyntii maxaa tala ahaan Soomaalida iyo dowladda intaba aada dhihi lahayd?
Cabdiraxmaanow, dowladda khaasatan madaxweynaha iyo xildhibaanada waxaan dhihi lahaa ha ka run sheegeen dhaartii ay mareen. Sidaa hadda uu sheegay Siciid, madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay inuu daacad u noqonayo dastuurka iyo shuruucda dalka, inuu daacad u noqonayo dadka, dalka iyo diinta intaba. Waan ku rajo weynahay inay ka dhab ahayd, waan ku rajo weynahay inuu weli hilinkii ku taagan yahay. Waana ugu cudurdaari karaa ama waa fahmi karaa waxyaabaha qaarkood, laakiin waxaa muhiima inuu ka run sheego. Xildhibaanada iyo xukuumaddu sidoo kale waa inay ka run sheegaan arrinta loo dhaartay, ay yacni u dhaarteen, oo ah Soomaaliya waxay ku jirtaa duruuf qallafsan, sida keliya kaga bixi kartaana maaha in lagu sii daayo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda oo keliya, waa in ummadoo dhan ka wada qayb qaadato soo noolaanshihii qaranka Soomaaliyeed ila innagaa burburinaya. Marka madaxdu waa inay ka run sheegaan dhaartii, waa inay la yimaadaan barnaamij ummaddan badbaadin kara bacdallaahi, waa inay la yimaadaan. Dadkuna waxaan aaminsanahay Soomaaliyeed haddii madaxweynuhu ay ka muuqato inuu daacad ka yahay dhaartiisii, barnaamijtiisana inuu daacad ka yahay, xataa way ugu cudurdaarayaan khaladaadka uu sameeyo. Laakiin Soomaalidu markay wax diidaan oo markay qalooc dareemaan ayay diidaan. Marka madaxweynuhu iyo xukuumadduna ha ka run sheegeen dhaartii, ha keeneen barnaamij dadkan duruufta ka saari kara. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogaan gacan ha ka geysteen sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd azmadan, ay usoo noqon lahayd qarankeena Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaas noogu dhan barnaamijka iyagii Caawa iyo Somsat, kaasoo aad kala socoteen telefishinka Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaatay Professor Caroole oo jooga dalka Switzerland, magaalada Zurich, iyo xildhibaan Siciid Cali Shire stuudiyaha ila fadhiya. Waxaa idin daadihinayey anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine. Intii taleefonka uu usoo galay iyo intii uu u suuroobi waayey intaba waan u mahad celinayaa. Aniga iyo bahda farsamada Somsat idil ahaanteenba waxaanu idinkaga tegaynaa ilaalada Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.